Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxay xurguf siyaasadeed iyo muran siyaasadeed oo xoog badani ka dhex jiray xisbiga Kulmiye ee horey usoo xukumay talada Somaliland ama talada Somaliland horey usoo hayay. Xisbigaasi waxaa haatan guddoomiye ka ah mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa raggii waaweynaa ee SNM, sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladihii Kulmiye ee kala duwanaa ee Siilaanyo iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Bal waxaynu eegi doonaa murankani xaggee salka ku hayaa. Waxaa haatan aad moodaa in labada dhinac ee isku haya xisbiga dhexdiisa ay kala hogaaminayaan Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi labada ninoo si weyn saaxiibo u ahaan jiray meesha. Bal dhexdooda maaragtay khilaafkan uu ka yimid baan eegi doonaa iyo waxa isku hayaan. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu soo saaray warqad markaasi ka dhana afhayeenkii hore ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga, soo dhawo.
Maasha Allah.
Xaal ka war?
Waa fiicanta.
Kulmiye horta aad ma ka mid tahay mise UCID bay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waa run in dhawaala dood baa ka dhex taagnayd. Doodaasina yani ma ahayn dood sharciya iyo dood yani ku timid rabitaan bulsho ama xisbiga hoggaankiisa yani ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxay ahayd dood yani la abuuray oo hal il ah kasoo burqanaysay in muddo ana runtii laga warwareegayay, laakiin ugu dambayntii iyadu banaanka timid.
In banaanka laga
Dee mas-uuliyiinta ishayana way hadleen oo dee kolley mid waliba aragtidiisa ayuu ka hadlay. Waxaana filayaa hadda Kulmiye yani inuu meeshii uu ku bariiqan lahaa meeshii uu ku bariiqan lahaa inuu joogo, waddadii Udub maray.
Inuu marayo.
Inuu marahayay u eg tahay, haa.
Udub mise UCID?
Ma Udub.
Okay, aanu nimaadna marka. Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa khilaafkan xagee ka yimid?
Muddo hadda qiyaastii sanad iyo dhowr bilood ah ayaa waxaa guddoomiye ka ah Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa, awal horena guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ahaa. Muddo hadda laga joogo qiyaastii adigu 10 biloodna waxaa guul daraystay oo hogaamintii lumiyey xisbiga Kulmiye iyo musharaxoodii oo ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kadib guuldaradaasi ku dhacday Haa, ku dhacday xisbiga Kulmiye ee uu ku lumiyey hogaankii dalka, dirqina uuba ku soo baxayba.
Macnaha guuldaradii doorashada. Macnaha kaalinta saddexaad kusoo baxay.
Haa. Wixii ka dambeeyey saaxiibadii isku meesha u socday
waa kala jeesteen.
Waa yacni maxaan ku idhahdaa to dee haa, rag damac iyo dacar baa laysay baa la yidhi. Damac baa mid walba dhinaciisa u qabtay. Miduu sifo sharcigahu ku yimid meesha oo hoggaanka xisbiga ayuu ahaa. Midna madaxweynihii horeyna guddoomiyaha xisbiga usoo ahaa ee muddo kooban horteed xilkii guddoomiyenimada wareejiyey buu ahaa. Markuu marka meeshii madaxweynenimada waayey, booskii guddoomiyenimada yuu maxaan ku idhahdaa yuu isu cimaamaday. Booskii guddoomiyenimada xisbiga.
Ma Muuse Biixi?
Muuse Biixi Cabdi ahaa, gurigiisuna la dhex fadhiista.
Ma markuu madaxweynihii waayey baad leedahay guddoomiye xisbiga?
Guddoomiyenimada xisbigu caadi ugu noqday, gurigiisu waa la dhex fadhiistay, qayb shirarkuu sameeyey, digsiyo badan baa la keeno shaaha lagu kariyo. Maxaan ku idhahdaa to halkaasaa looga gacan haadiyey yaa Kulmiye ahay.
Soo inuu maxaad keen guddoomiye ka yaa ma ogey?
Haa, isagaaba ku wareejiyey.
Se marka maxaa?
Laakiin dee waxbaa u muuqday Muuse Biixi Cabdi, waxbaa u muuqday damac iyo dabcan han baa ku jira, damaca iyo hankaa ku jira ee yacni uuna meel iska dhigin arrimihii siyaasadda ayaa tan maaragtay keenaya. Sideedana Muuse Biixi wuxuu ka helaa xaalad abuurka iyo xasaradda iyo maxaan ku idhahdaa in la iska laalaado, la garamo, maanta o dhan maxaan ku idhahdaa la doodo, La murmo, maxaa yacni waa shaqooyinka ugu badan.
Mindi mindi ku taagan.
Waa Donald Trump oo kale wey. Donald Trump.
Dabeecaddaas leeyahay.
Dabacadaha Donald Trump buu leeyahay.
Jaamacow, si aan baasha u yar fahanno, ma waxay salka ku haysaa hadda murankan iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa iyo SNM saaxiibo ahaa in maanta halkan ay ku kala boodaan? Ma waxay salka ku haysaa xisbigan iyo mustaqbalkiisa iyo doorashada soo socota cidda ka noqonaysa musharax u noqonaysa?
Mise waxay salka ku haysaa dana kale oo labadooda ka dhexaysa?
Maya, muhiimaddu waa quuri waa weeye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu u quuri la-yahay Maxamed Kaahin Axmed in intii isagu uu noqday uu noqdo.
Guddoomiyaha xisbiga ahna gadaal madaxweynaha noqdo.
Musharaxa madaxweynaha inuu ka noqdo, intaas u quuri layahay. Dhibka ugu badana yaallaahi waa intaa un, wax kale ma aha.
Yuu la rabaa marka wax ma isagaa rabaa?
Dabcan isagu maalidhoodi waa kii hadlay. Markii horey buuq uu u dhashayna la isqabqabsadayna, waxaa qolada Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in la qabanayo shirweynihii xisbiga iyo golaha dhexe oo lagu dooranayo guddoomiye iyo golo dhexe iyo guddi fulin lagu dooranayo.
Si kan meesha looga saaro.
Si kan meesha looga saaro. Yacni hogaankii xisbiga oo dhanna waa joogaa, hal xubin mooyaane oo kii reer Booramaha ahaa, maxaa magaciisa, Saajin miyaa la yidhahda, wax noocaas.
Saajin ma Muuse la socda?
Xaggaasaan jeclahay inuu jiro. Intii kale xagganay jirtay. Marka waa ilaa shan xubnood wey, afar guddoomiye ku-xigeen miyaa wax noocaas, adiga saddex guddoomiye ku-xigeen ama afar guddoomiye ku-xigeen Iyo guddoomiyaha iyo xogeyaha, intaasa hogaanka la dhahaa.
Afar guddoomiye ku-xigeen wey, ha, iyo xoghaye guud.
Hogaanka xisbiga. Hogaanka xisbiga dabcan oo hal qof ka maqan yahay.
Kaahin bay la socdaan.
Kaahin bay la socdaan. Waa isu yimaadeen, waa fadhiisteen, war bay soo saareen, go-aan xisbi bay soo saareen xilliga la qabanayo yacni shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga ee maxaanku idhahdaa kulmiyeyay soo saareen.
Oo 2 sano kadib.
Oo 2 sano kadiba. Dabcan qoladani dadaal bay gashay, dadaal badan bay gashay, shirar isdaba joog ahay qabteen. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in ay fashiliyaan ama ay maxaanku idhahdaa Soo celiyaan warqaddii, yacni uu hogaanka xisbiga Iyagaa ka dambeeyey, haa.
Soo celiyaan warqaddii. Iyagaa ka dambeeyeen.
Raadiyaha sii sheegay, soo maha?
Ya.
Raadiyihii uu sheegahayey.
Reer Hargeysa.
Raadiyaha ag yaalla Muuse Biixi, idaacad yar oo waxaa jirta aan aamusin.
Ya, adna ugu raacsan tahay.
Idaacad yar oo aan aamusin waxaa jirta Muuse Biixi uu keligii dhegeysto.
Keligii dhegeysta.
Kolley de mawjaday kasoo gashay isagaa yaqaano, Saaraa la yidhaahdaa. Idaacaddii baa marka sheegtay. Idaacaddii markay sheegtay, maalmo kadibna waxaa lasoo sidii ay wax u sheegtay.
Macnaha waxaad ula jeedaa afhayeenkii hore xisbiga.
Afhayeenka, haa, afhayeenka ma aha, afhayeen ma aha, waa yani xisbigu afhayeen buu leeyahay. Afhayeen ma aha.
Waa Afhayeenkii hore dee.
Afhayeenkii hore iyo adigu, haa, dabcan.
Ha, afhayeenkii hore.
Marka muhiimaddu markii yani idaacaddaasi ay sheegtay, maalmo kadib sidii ay u sheegtay yaa maxaa Yaa wax u dhaceen.
Yaa wax u dhaceen.
Kadib Muuse Biixi baa hadlay.
Iyadoon Kaahin weli hadlay.
Iyadoon Kaahin weli hadlin. Waxa uu soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda, yani go-aanka guddiga Guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ayuu soo dhaweeyey.
Guddiga.
Wuxuu sheegay Ha, waa sax, tallaabo fiican baad qaadeen buu yidhi.
Saxsanaydeen buu yidhi.
Maxamed Kaahinna waa nin wanaagsan oo saaxiibkay, laakiin yani maxaan shinni baa ka agceysa miyuu yidhi, mise shimbiraa ka agcey, waxbaa ka yani maaragtay yaa maaragtay aada uga agbuuxayo oo guuxii waxba ma u maqlaya buu yidhi, oo xisbigan iyo arrimihiisii iyo danihiisiiba kooxda ku hareereysan Ha, kooxda ku hareereysan buuqoodii buu la maqli waayey buu yidhi.
Jir baa ku Waa la jiray.
Haddii marka hay-addii sharciga ahayd ee ururadu ay soo celisay, waan soo dhaweyneynaa, waana maxaan ku idhahdaa to tallaabo wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa to ha, waxaan leenahay marka guddoomiyaha iyo sharciyadda dib ugu soo noqo oo kaalay oo maxaan ku idhahdaa to yani sharciga u hoggaansan yani xisbiga.
Waa in la saxo.
Marka isagu muxuu ku hadlayaa bay ka dhiganta, yani waa madaxweynihii hore, waa guddoomiyihii hore wey.
Afkee ku hadlaya marka?
Wuxuu ku hadlayaa afka guddoomiyenimo ee xisbiga, laakiin idaacaddu waxay sheegtay in yani isaga iyo ha, maya, idaacadda wey, idaacaddan dhahaynaa hadda, idaacadda loo yaqaanaa.
Wasiir Buuna
Hadda xil kale oo hadda uu hayo intii ugu dambeysana maanta soo lagama caydhinin xubinnimadii xisbiga.
Ukaada, ukaada.
Ha, marka idaacaddaa yarina ee Muuse ag taalla waxay sheegtay in isaga iyo Muuseba, idaacadda iyo maxaan ku Muuseba ay ku hadlayaan codka dadkii xisbiga soo saaray ee xisbiga lahaa. Yani xisbigani inuu xisbi noqdo dadkii keenay Ee ka dambeeyey ee doortay, maya, dadkii doortay hadda asaas iyo waxaa lagama hadlayo.
dambeeyey. Aasaasiyaashii.
Hadda dadkii xisbiga doortay ayaanu codkiisa ku hadlaynaa oo ah buu yidhi dadka yani xisbigan maanta milkiilayaasha ka ah. Marka annaga codka milkiilayaashaan ku hadlaynaa. Markuu saa leeyahay, wuxuu leeyahay yani Maxamed Kaahin Axmed beeshiisu laba xisbi oo kale Yay haysataa oo ay mid iyadu gaar u leedahay, midna ay shirka ku tahay.
xisbi oo kale haystaa.
Kaah bay gaar u leeyihiin.
Gaar Kaah bay u leedahay, waa la soo bixiyey.
Wadanina shirka ku yahay.
Wadanina shirkad weeye oo iyaga iyo maxaan ku idhahdaa nimankaa Garxajis baa shirka ku ah. Aniga xaafadayda iyo xaafadda Muusena xisbigan ay soo saarteen. Marka dadkii xisbiga lahaa Haa, dadkii xisbiga lahaa yaan anigu codkooda ku haday, kuwaasaan afhayeen u ahay buu taagan yahay.
Kuwana baa saa dhahay?
Maanta markii laga caydhiyey xisbigiina wuxuu yidhi anigu waxaan weli afhayeen u ahay dadkii xisbiga lahaa ee soo saartay.
Ukaada caydhinta waanu iman doonaa. Maxamed Kaahin soo iyo Muuse Bixi soo ilaa SNM saaxiibo ma soo ahayn?
50 sano ku dhadhawaad, 45 sano iyo ay soo wada shaqeynayeen Haa.
Iyay saaxiibo ahaayeen oo marxalado kala duwan soo mareen. Sidee ugu quuri waayo? Hadda waxaa tii wixii uu noqday buu u quuri laayahay. Sidee ugu quuri waayey haddii intaas dhan saaxiibo soo ahaayeen, wasiirkiisii ugu awoodda badnaa uu ka dhigay xilligu xukunka hayay, sidee ugu quuri waayey?
Wasiir horta waxba ma aha.
Ko.
Midaad saaxiib tihiin iyo midaan ahaynba Waa xil loo magacaabo weeye oo qofku shaqadaa ma qaban karaa weeye muhiimaddu.
Waad ka dhigay.
Laakiin Muuse Biixi wuxuu ku dhaliilan yahay runtii, oo anigu aan shaksi ahaan ku dhaliilayaa, in yacni saaxiibkiisii halganka, saaxiibkiisii qaaxo, saaxiibkiisii xilliyada adag, saaxiibkiisii la gowracay ina adeerkii, saaxiibkiisii ina adeerkii la gowracay, in uu maxaanku idhaahdaa maanta uu ka hor yimaado oo uu la dagaalamo, Yani haa, yani wax walba ayuu u sameeyey Maxamed Kaahin Muuse Biixi, oo maal walba iyo dareen walba iyo aragti walba Wuu ku garab taagnaa Maxamed Kaahin.
Guddoomiyenimada u diido. Yaa abaal lagu leeyahay marka.
Maxamed Kaahin ma aha dadkan maxaanku idhahdaa to xilka iyo waxyaalaha noocaasa raadiya ma aha. Waa qof lafa gobeed la wey, waa qof yani maanta dowladdii uu ka tirsanaa marka la fiiriyo shaksiga keliya ee waxaa lagu tilmaami karaa aan hanti umadeed ku takrifalin, aan waxba ka tabcanin, aan daara lahayn, maanta dukaamo iyo ganacsiyo ayna u furayn, maxaan ku idhahdaa to caruurtiisa aan lagu dhex arkin siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to howlahan uu isagu ka shaqaynayo.
Muuse ma lagu dhaxlay?
Maxaan ku idhahdaa to yacni qof bani aadama oo la fahmi karo oo akhyaara oo yacni wax badan Haa, wax badan lagu ammaani karo wey.
Adigu waa nin oday ahoo.
Ninka waxaa weeye yacni markii ay isqabteen Muuse Biixi iyo Saylaanyo, Muuse Biixi daba istaagay buu ahaa.
Silaanyana kureer miya?
Haa, isku xaafad bay ahaayeen. Ee horseeday in uu guddoomiyaha xisbiga noqdo oo uu 12 sano iyo walba siyaado uu ahaado guddoomiyaha xisbiga ee ugu cimriga dheer, Maxamed Kaahin baa sabab u ahaa, hormuud u ahaa. Markuu madaxweynaha noqday, sidii uu maxaan ku idhahdaa Muuse yeelay Maxamed ma yeeline, waxba isku qaada buu yidhi.
Iska wada hayso.
Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo haa waxaasoo dhan iyo musharaxnimada isku darso yuu yidhi. Somaada fahmi? Raggii ku qabsaday ee ay isku haybta ahaayeen ama isku xaafadda ka soo jeedeen Muuse, yacni in ay ka dhigaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inay ka dhigaan raggii u istaagay, waa ka hor yimid Maxamed Kaahin oo Muuse garab istaagay. Ninkan madaxa cad maxaa la yidhahdaa?
Labada nin hadda labada xisbi ee kala xukuntaba waa raggii ka tegay bay.
Haa, yani maya, ninka aada u dagaalamay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cabdi buu ahaa, nin adag ah oo maxaan ku idhahdaa gelgelay xisbiga.
Maxamed Xaashi waa.
Haddaanu ahayn Maxamed Kaahin, yacni Muuse maalin kama hayeen, laakiin ninka uu u mari waayey Maxamed Kaahin buu ahaa ee ka dhiciyey, banaankaa ka mariyay, yidhi ordna dhaaf.
Maxamed Kaahin Waxaaga samaysa.
Haa, anaa jooga buu yidhi. Haddii nin kale oo maxaan ku habar jeclaa uu meeshan imaanaya, anaaba jooga, adiga xaggee soo socotaa?
U ordaysaa.
Haa, waa run, waa isla soo shaqeynay, adigu dowladdaa ka tirsanay, anaguna xisbi qaaq leh oo aan wax xil ahayn Yaanu wadanay aniga Muuse.
Yaanu wadan.
Kii baan marka xoogaa koosaara u hele.
Naga tag.
Gacaleena dhaaf, adigu waxaagii waa qaadatay, annaga waxba maana dhadhamin. Maxaa ninkii la yidhaahday Maxamed Xaashi Cabdi waa ku qancay, waa iskaga tegey. Dee odayaashii iyo Cabdina waxaa la yidhi daa. Wuxuu u sadaqeeyey marka walaalkiibuu u sadaqeeyey, soomada fahmi, isagoo ka dhigi kara xisbigan aasaaskiisa iyo milkiyadiisa iyo lahaanshihiisana waa la yaqaanaa, oo hadda xisbi dood gelaya ma aha. Axmed Maxamed Maxamed Siilaan yaa xisbigan dhidibada u taagay oo maxaan ku idhahdaa Yani milkiyadiisa lahaa, laakiin waa xisbi qaran oo ummadda ka dhexeeya.
Waa sax. Muhiimaddu marka ma
Muhiimadda marka waxaa waaye Muuse wuxuu ku dhaliilan yahay oo runtii aan yani u wanaagsanayn taariikhdiisa iyo sumcaddiisa iyo odaynimadiisa iyo mas-uuliyadihii uu soo qabtay, maanta inuu Maxamed Kaahin iska laalaadiyo Inuu maanta Maxamed Kaahin iska laalaadiyo.
Macnaha maanta qofka iska lalaadin lahaa
Ma aha qofkii wax walba ku garab istaagi lahaa wey, qofkii cid walba maanta gafuurka ku dhufan lahaa wey, ee dhihi lahaa daaya, anuu imatala, anuu maxaan ku idhahdaa saaxiibka yahay, anuu wax walba yani ii huray. Maanta haddii uusan xitaa yani difaacaynin oo uusan garab istaagaynin, inuu isaga ku shimbira waaqleeya ma ahayna uu dawacooyin usoo kaxayso oo uu yidhahda hareeraha kaga ciya oo idaacado yaryar ku shido. Gurigiisiibu wuxuu ka dhigay xafiis, maxaan ku idhahdaa, xisbiguu leeyahay, tiimbarayaal ay yaalaan, go'aamo ka soo baxaan. Odaygii waa yaabay. Maxamed Kaahinna waa dadka dulqaadka badan wey, laakiin hadda waa hadda maya, hadda waa las waaba garnaqsadayba, caadi buu u garnaqsadayba, si caadi buu u garnaqsaday.
Hadda waa soo Muuqaalkiisu dambeeyey.
Ha, muuqaalkiisi ugu dambeeyey. Abu waan ku farxsanahay buuri horta Muuse inaad hadashay buuri. Wuu garnaqsaday marka say tahay sidii nin ragal lagu yaqaanay yuu u garnaqsaday.
Yaa u garnaqsaday?
Xisbigaa ina kala saaraya buuri, marka aniga adiga caqli iyo cilmi ku kala tegi mayno.
Xisbiga hadda maanta ma laba garab baa marka?
Xisbigi waa laba garab oo ay kala hogaaminayaan labadii kornayl.
Beled ma joogto waay. Maanta xisbigu wuxuu soo saaray garabka Maxamed Kaahin. Kaasa sharci.
Maya, garab ma aha, xisbiga garab ma aha, waa ma bahalkii xisbiga.
Waay, Yayna saa u
Sifo sharciya yuu ku yahay, laakiin waa lagu haystaa.
Xisbigii Kulmiye maanta wuxuu soo saaray warqad dheer. Cabdinaasir Buuni oo afhayeenkii hore xisbiga ah, waxay dhaheen xubinnimadii markaanu qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, qodob hebel aragnay, intaasoo wax oo aad jebisaan aragnay, xubinnimadii waa kaala noqonnay. Meeshaad aadaysay iyo waxaad ku hadlaysa waad u madax banaantahay, Kulmiye dambena ma matashid. Isna uu hadlo, wuxuu yidhi anigu weli afhayeenkii baan ahay. Soo dhow.
Afhayeenka dadka xisbiga doorta. Horta eg, waxna waa sharci iyo qodobo sharciya oo laysku haysto, waxna waxaa weeye waa ligliga qabso weeye. Ka daadi.
Ku xumee.
Haa, muhiimaddu waa in Maxamed Kaahin laga daadiyo xisbigan uu ku shaqo tegi lahaa mooyaane. Sifo sharciya laguma hayo. Hal qodob oo sharciya oo ay deliishanayaan, yani idaacadda iyo Muuse Biixi ay deliishanayaan oo ay bulshada la wadaagayaan, ma ay jirto. Markay ka tegi weydo in iyagu ay diidan yihiin joogitaanka Maxamed Kaahin, joogitaanka Maxamed Kaahin, muhiimaddu marka waxay tahay Haahe, muhiimaddu marka waxay tahay in yacni buuqan iyo qayladan ay Muuse Biixi iyo dhinaca yacni taageersani ay maamulka hadda jira ay gacan ka helayaan xubno ka mid a, ama ururka qolada hay-adda ururada iyo xisbiyada ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato, meel bay wax ka haystaan, laakiin Haa, meel bay wax ka haystaan, laakiin haba yaraatee ee wax sharciya oo ay ku socdaan ma jirto.
War Muuse hadduuna isagu Qolada Muuse.
Caydhintaa kuu soo hadhay, caydhinta waa sax dee, waxaa wuxuu leeyahay Dee waxay taraysaa, awal hore Kulmiyaan ahay buu lahaa, Kulmiyihii baa laga saaray.
Caydhintu maxay taraysaa hadduu Muuse hoosta ku haysto? Dee madaxweynihii Kulmiyaaba hoosta ku haysta.
Dee Madaxweynaha naftirkiisa waa laga saaraya, maxaa dhibaho jira?
Ya.
Madaxweynuhu haddii uu sharciga iyo qawaaniinta u hoggaansami waayo, sharci baa lagu yahay Kulmiye ee reer laguma aha. Somaadan garan, lagumana aha sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kooxo iyo waxyaalo kaas laguma aha. Waxaa Kulmiye lagu yahay waa barnaamijka iyo xeerarka iyo qawaaniinta uu xisbigu leeyahay yaa Kulmiye lagu noqdaa.
Waa shuruucda xisbiga.
Xeerarkaasi iyo qawaaniintaasi dad bay xilkii u dhiibeen oy fagaaro ugu dhiibeen. Waxyaabaha uu ku garnaqsaday Maxamed Kaahin waxaa ka mid ahaa: tan iyo maalinkii xilka aad ka degtay ee aynu xilka wareejinay, maalin ma aadan dhex imaanin xisbiga, xarunta xisbiga maadan imaan, gelin maadan imaanin, saacad ma aadan imaanin, daqiiqad, one second ma aadan imaanin meel talada xisbiga lagu hayo. Haddana wax unbaa kaa guuxayay, matooro unbaa ka shidhnaa gurigaaga oo xisbigii yani lagula Lagula dagaalamayo.
Lagula dagaalamayo. Way,
Mar haddaad marka maanta hadashay, sharciga iyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka iyo xisbiga ayaa ina kala kaxaynaya. Si dhab ahaa looga wada hadlayaa, si dhab ah ayaa maxaan ku arrintan loo gelayaa oo xisbigu u gelayaa.
Si wanaagsan weeye. Dhaawac intee leg xisbigan oo aan ogeyn in uu kaalin saddexaad kusoo baxay, doorashada kale hadda soo socota, sidee isugu diyaarin karaa tartan madaxtooye inuu galo?
Dee horta 9-ka sane ee soo socota waxaa wadanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, hadduuba noolaado, Ilaahay uu cimrigeeda siiyo iyo caafimaadkeeda, isagaa wadanaya.
Isagaa guddoomiye ka ahaanaya.
Isagaa guddoomiye ka ahanaya. 9 sane kadibna Maxamed Kaahin meel looma jeedo. Hadda marka
9 sano kadib ii kaadi, markaa ururiyo waxbaa laga hadlayaa, ma ogtahay? Soo doorasha ma soo socoto?
Haa.
Soo saddex xisbi ma tartamayaan?
Dee wuu dhici uun, laakiin xisbi ahaan waa u jirayaa. Inuu dhacayo shaki kama jiro.
Marka cid hadda isu sharaxi kartaaba maba jirto.
Dee Maxamed Kaahin Maxamed Kaahin baa isku sharaxaya.
Ciddii isu sharaxna Dee hadduu isu sharax muxuu keenay haddiiba uu Muuse daacalka haysto?
Dee wuu dhacayaa. Maya, Maxamed Kaahinna waa dhacayaa. Maxaan ku idhahdaa to Cire iyo waxaa si fiican u tartami doona ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Maxamuud Xaashi baana madaxweynaha noqon doona.
Ya.
Maxamuud Xaashi baa madaxweynaha noqon doona. Ciraa karkaarka la weydaarinaya, la isugu tegayaa.
Waa hawl adag hay.
Ka muhiimaddu intaa wey.
Muhiimadda halkaasa loo socda.
Muhiimaddu waxaa waaye markii tartanka la gaadho, dee waxaa weeye kursiga hadda nin baa ku fadhiya, markaana hal nina unbaa ku fadhiisan doona. Sida hadda ay wax u muuqdaan iyo saadaashu sida ay noqon doonto, Kulmiyo waa layska laalaadayaa. Soomaalia garan.
Ama Maxamuud Xaashi baa noqon ama Ciraa loogu celi.
Maxamed Kaahinna ma tanaasuli doono, Muusena ma tanaasuli doono.
Waa laba korneyl oo adag.
Haa, somaa garan, dhibkii ay dadka ku wada hayeen ba hadda iyagu isku haynayaan. Somaa garan, Muuse wuxuu dhulka la gelayaa marka Maxamed Kaahin dhulka la gelayaa.
Marka meesha Kulmiya ku baaba'aya.
Meeshaa Kulmiya ku baaba'ay, 10kiisa sane xisbiga waa ahaanaya.
Ninkan waan garanay, Maxamed Kaahin sharciyaddii baa haystaa, raggii intii badnayd baa la socota. Markii laga yimaado labadan oday ee ka yimid gobolkan Awdal, ee Buuni iyo Saajin, yaa kaloo la socda Muuse?
Muuse kolley dad buu wataa.
Hay. Raggii la yaqaanay.
Dadkii la yaqaanay waxba quman kama wato, laakiin sida xogta aan ku hayno, Muuse waxa uu doonayaa yani inuu isbeddel la yimaado, la sameeyo, isagu uu hogaaminayo dowlad isagu uu leeyahay, laakiin uuna madax ka ahayna dad isagu uu wata ay madax ka noqdaan.
Buuni buu meesha u rabaa.
Maya, sida xogta aan ku helayno, wuxuu guddoomiyaha xisbiga u rabaa nin la yidhahda Maxamed Faarax oo reer Berbera ah.
Maxamed Faarax.
Haa, oo reer Berbera ah ayuu u wataa. Musharaxna wuxuu rabaa inay Awdal qaadato.
Sharax madaxweynaha.
Musharaxa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana ay Gabiley qaadato, Cabdullaahi Darawal dabcan.
Hey, Darawal isagaa wax gaara watee.
Haahe, hadda waxba lama joogeen.
Hay.
Marka yacni Muuse wuxuu soo ciyaarsiinayaa Awdal iyo maxaan ku idhaha reer Gabiley iyo reer Saaxil ayuu soo ciyaarsiinayaa, oo uu maxaan ku idhahdaa tuleeyahay cadaalad baan ka shaqaynayaa.
iyo Ninkana Burco dooda la galaya.
Soomaadan garan. Maxamed Kaahin dee beeshiisiina taageero kama haysto. Markii si dhaba loo hadlayo, wixii hadda caadifada keento waa goonideeda, laakiin Yacni haa, niman waxaa joogay yani xilligii isaga iyo Muuse ay isku daabnaayeen, ay eryadeen oo beeshii ka hoos galay.
Beesha waa looga taageer badan yahay. Waa saas.
Oo beeshii ay dhistay.
Xisbiga kala soo dhex baxa.
Ha, oo beeshii ay dhistay. Somaada fahmin? Marka dee labadan xisbi mid muran buu ku jiraa, midna muran kuma jiro. Marka beeshu kan muranku ku jiro Ma rabaan hadda wax badan iskama gelinayaan.
Ma rabaan. Aad buu mahadsan.
Muhiimadda marka waxay tahay in yacni madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bikulli ixtiraam in wax aan ka geyin Maxamed Kaahin inuu kula dhaqmay.
Marka hadda gardarrada Muuse leh.
Muusa iskale, Ilaahay baa naleh, sababtoo ah inuu maxaan ku idhahdaa Muuse mowqifkiisa caddeeya markii hore way ahayd oo uu yidhaahdo siyaasadda kama tanaasulin, waa layga guulaystay, saaxiibkayna waa guddoomiyaha xisbiga, aniguna maxaan ku idhahdaa to haddii waktigu igu simo damac iyo waxaa igu jira, maxaan ku idhahdaa to hawl baa igu jirta.
Anna Iyo ogaada.
Haa, aan wada shaqayno oon xisbigii sidii mar kale uu u noqon lahaa xisbilxaakim aan ka wada shaqayno. In cod rageed bay ahayd oo la fahmi karayo. Muuse saa ma dhihin, siyaasaddiina kama bixin, xisbigiina kama bixin.
Retire-na waa qaatu leh.
Haahe, haddana wixiisu walaaqanayaa, idaacad yar baa ag taalla, taasuu kolba shidayaa, maxaan ku idhahdaa Taasaa maxaan ku idhahdaa kolba xoogaa marka yacni inuu saaxiibkii maanta uu cadowsado oo uu yacni calaf Ilaahay og yahay inuu heli iyo inaanu helaynin inuu kula dagaalamo oo uu kaga hor yimaado, yacni kolley aniga ilama qurux badna.
War ka soo odayga. Aad baad
Marka waxaan leeyahay bal Muuse dib isugu noqo.
Waa mahadsan yahay.
Weli waqti baa haysataaye, u tanaasul saaxiibka.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac, waa
Cid walbana ku tol su isagu kuugu toli jiray, su kuugu halgami jiray ugu halgan, su kuu garab taagnaa ugu maaragtay u garab istaag. Waxaanay dadnimaday ka raacdaa taariikhda iyo maxaan ku idhahdaa intaas meelo badan uu ku guuldaraystay.
Waa mahadsantahay walaal. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Kale. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobka, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.